أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii xuquuq nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xuquuqda uu leeyahay ummaddiisa ku leeyahay, wawaacisu maxabati nabiyi sala allahu alayh watacdiimah, nabiga waxa jacaylkiisa kugu beerahaya ee inaad jeclaato sababahaya, inaad jeclaato nabiga waxa sababahaya sala allahu calayhi wasalam ayuu u baab yahay, cumaanku yahay. Yadcuu almuslima, muslimka waxaa ugu yeerhaya ilaa dalika umuurun cidda, arrimo dhowraa ugu yeerhaya inuu nabiga jeclaado qofku. Minhaa waxaa ka mid ah muwaafaqatu muraadillaahi caza wajal, ilaahay muraadkiisa waafaqitaankiisa fii maxabatihi, jacaylkiisa linabiyihi uu jeclaaday sala allahu calayhi wasalam, iyo wa tacdiimihi lahu. Ilaahay baa nabiga jeclaaday, ilaahay baa nabigiisa weyneeyey. Marka sidaa daraaddeed ayaad adiguna ku waafaqaysaa ee maaragtay wixii ilaahay jeclaaday aadna jeclaanaysaa. Faqad aqsama, wuu dhaartay alle, bixayaatihi, nabiga xayaatadiisi buu ku dhaartay sala allahu calayhi wasalam, tacdiiman lahu fii qowlihi: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Lacamrukaan ku dhaartay nabiga cimrisiintaadee, inahum iyagu lafii sakratihim wareer, lafii sakratihim baadidoodiibay yacmahuuna ku wareersan yihiin. Kamaa ataa annabiyu sala allahu alayh kamaa ataa kamaa asnaa suu u ammaanay calayhi nabiga u ammaanay, faqaala wuxuu idhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiimin. Wa inaka adigu lacalaa khuluqin baad ku sugan tahay nabiow, cadiimin oo weyn, ammaan waxaad ku sugan tahay ammaan weyn. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxu uhi: warafacnaa laka dikraka. Warafacnaa waxaan kor yeelay laka adiga dikraka baanu kor yeelay sheegaagii, adiga sheegaagii baanu kor yeelay. Warafacnaa waxaan kor u qaadnay laka adiga dikraka, dikrigaagii baan kor u qaadnay, sheegistaadii baanu kor u qaadnay. Qofka iimaankiisa ayuu ku xidhan yahay, wuxuu ku xidhan yahay iimaankiisu inuu Maxamed sheego oo uu Maxamed ku dhawaaqo. Lianna qofka haddii maanta o dhan laa ilaaha ila allahu uu leeyahay, uusan Muxamedun rasuulullahi uusan raacinin, iimaanna ma laha, islaamnimona lagama helahayo. Marka warafacnaa laka dikraka, dikrigaagii baan kor u qaadnay, dikrigii ilaahay baan ku xidhiidhinay. Qof aan adiga ku rumaynin muslim ma aha, iimaanna lagama helahayo. Markii la aadaamahayo aadaanka, haddii allahu akbar maanta dhan uu hayo ousan ashhadu maxamedan rasuulullah ku darin iyo ashhad ya ma aha aadaankaasi aadaan maaha. Warafacnaa laka dikrak, sidaas wey, magacaagii baanu kor u qaadnay, sharaftaadii baanu kor u qaadnay, sheegaagii baan kor u qaadnay. Warafacnaa laka dikrak. Oo falaa yudkaru la sheegi maayo basharun bashar fi dunya, adduunyada la sheegi maayo, wayutnaa caleyhi lama ammaanhayo, kamaa yudkaru nabi, nabigu sida loo ammaanay sala allahu alayhi wasalam, kamaa yudkaru nabi, nabiga sida loo sheegayo wayutnaa caleyhi loo ammaanay. Waqad ittakhadahu rabbuhu, rabbigiis baa ka yeeshay khaliilan. Waqad ittakhadahu rabbuhu tacaala ayaa khaliilan ka yeeshay khaliil sala allahu alayhi wasalam. Qaala Ibnu Qayim wuxuu yidhi: wa kullu maxabatin, jacayl kulligii, iyo wa tacdiimin, weynayn kulligeed oo lilbashari bashar u sugnaatay, weynayn kulligeed iyo jacayl kulligii oo bashar u sugnaaday, fa inamaa tajuuzu way bannaan tahay tabacan limaxabati illaahi wa tacdiimihi, iyada oo ay raacsan tahay ilaahay jacaylkiisa iyo maaragtay weynaynta ilaahay weyneeyey. Leanna haddaad qof bashara weynayso ood qof bashara jeclaato, ilaahay baa bashar jeclaaday, Nabi Maxamed buu jeclaaday. Haddaad weynayso Nabi Maxamed ba ilaahay baa weyneeyey. Marka saasoo kale way tabacan limaxabati illahi wa rasuulih wa tacdiimihi, ka maxabati rasuulillahi, rasuulka ilahi jacaylkiisii iyo wa tacdiimihi. Fainahaa min tamaami maxabati mursilihi, waxay kutusinaysaa kii isaga soo diray jacaylkiisa, jacaylkaa dhamaystirkiisa kutusinaysaa, wa tacdiimihi bay kutusinaysaa. Fa ina ummatahu, ummadiisa, Nabi Maxamed ummadiisa, yuxibuunahu way jecel yihiin, Nabi Maxamed bay jecel yihiin, limaxabati illaahi lahu, ilaahay baa jeclaaday. Mar hadduu ilaahay uu Nabi Maxamed jeclaaday, ummadiisuna way jeceshahay Nabi Maxamed. Wa yucadimuunahu way weyneynhayaan, wayujiluunahu way weyneynhayaan, liajli illaahi lahu, liijlaali illaahi lahu, ilaahay weynayntii uu weyneeyey bay ayaguna yay weyneynayaan. Oo fa hiya maxabatun lilaahi, Nabi Maxamed oo la jeclaadaayo waxaa weeyaan ilaahay jacaylkiisa, min muujibaati maxabati illaahi, ilaahay jacaylkiisa muwaajibintiisa ka mid tahay. Oo haddaad maaragtay Nabi Maxamed jeclaata, ilaahay baa ku jeclaanhaya. Fa hiya iyadu maxabatun lilahi weeyaan, min muujibaati maxabati illaahi, ilaahay jacaylkiisa waajib wax waajibinaya ayay ka mid tahay wey. Wakadalika maxabatu ahli lcilmi, Ahlulcilmiga jacaylkooda iyo waliimaani ahluliimaanka jacaylkooda iyo wa maxabati saxaabati saxaabada jacaylkooda radia allahu canhum iyo wa ijlaalihim taabicun limaxabati illaahi, Ilaahay jacaylkiisay raacsan tahay, iyo wa rasuuli rasuulkiisa. Oo haddaad dadka ahlucilmiga ah, dadka sharciga yaqaana haddaad jeclaato, dadka ahluliimaanka haddaad jeclaato, asxaabu rasuulilah haddaad jeclaato, waxaad jeceshahay Ilaahay baad jeceshahay, rasuulkiisaad jeceshahay, saas wey. Midka labaad waxaa weeye walidaa faina maxabatahu, nabiga jacaylkiisa iyo wa tacdiimahu weynintiisa sala allahu alayhi wasalam min shardi iimaani alcabdi, addoonka iimaankiisayba shardi u tahay. Haddaadan Nabi Maxamed jeclaanin, iimaanba lagaama helahayo, muslimba ma noqonaysid, mu'minna ma noqonaysid. Wuxuu ku xidhan yahay iimaankaagu, wuxuu ku xidhan yahay inaad Nabi Maxamed jeclaato sala allahu alayhi wasalam. Fa ina maxabatahu, maxabadiisa iyo wa tacdiimahu min shardi iimaani alcabdi, addoonka iimaankiisa jacaylkiisa ay ku xidhan tahay. Bal alamru amarku kamaa qaala Ibnu Taymiya, suu Ibnu Taymiya yidhi weeyaan, ina qiyaama almadxati, ammaanta istaagitaankeeda iyo wahanaa'i calayhi, Nabi Maxamed oo la ammaano, iyo watacdiimi iyo watawqiiri lahu la weyneeyo, qiyaamu diini kullihi, diinkii oo dhan oo la weyneeyo wey. Haddaad Nabi Maxamed weynayso ood Nabi Maxamed maarata jeclaato ood Nabi Maxamed aada ammaanto, intaas waxaa weeye waa diinta istaagnaanteedi wey. Leanna diin kuu istaagaysaa ma jiro haddaadan Nabi Maxamed jeclaanin, haddaadan Nabi Maxamed weynaynin, saas wey. Fa ina maxabatahu wa tacdiimahu min shardi iimaani alcabdi. Bal alamru kama qaala Ibnu Taymiya, faina qiyaama almadxati, ammaanta istaajinteedii iyo wahanaa'i calayhi, isaga oo la ammaano, watacdiimi iyo watawqiiri lahu, qiyaamu diini kullihi, diintii oo la istaajiya kulligeed weeyaan. Wa suquudu dalika, arrinkaas oo dhacaana, suquudu diini kullahu, yani diinkii oo dhaca wey kulligeed. Haddii aad Nabi Maxamed jeclaan weydo, haddaad ammaani weydo, haddii aad muxuu ahaa qof Nabi Maxamed ammaana aada noqon weydo, hadda diintaadina way dhacsan tahay. Qof diintiisii dhacsan tahay, dhulka taalla oo yaa tahay. Haddaad Nabi Maxamed ammaanto ood jeclaato ood maaragtay aad ku sallido ood maaragtay wanaag aad samaysana, nin Nabi Maxamed jecel baa tahay, diintaadii way kuu dhisan tahay, diin dhisan ayaad haysataa. Maa mayazahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay tacaala bihi isaga min sharafi nasabi, nasabka sharafka nasabadiisa sharafkeeda, iyo wa karami lxasab, qaraabadiisa wanaageeda, iyo wa safaa'i sanaa, iyo wa safaa'i nash'ati, barbaaristiisa wanaageeda. Nin intuu dhalinyaro yahay aan weligiiba khalad ku dhicin, weligiiba wax lagu xumaysta aan ku arkin, weligiiba muxuu ahaa nin wanaagsana ayuu ahaa Nabigu sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi maa mayazahu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay bihi oo min sharafi nasabi iyo wa karami lxasabi wa safaa'i nash'ati iyo wa kamaali sifaat, sifaatkiisa kaamilnimadkiisa, iyo walakhlaaqi iyo walafcaali ayaa kamida bawaacista waxa soo bixinaya inaad Nabi Maxamed jeclaato, waxa kuu soo bixinaya taas ayaa kamida. Oo Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam wax lagu dura nasabkiisa ma laha, wax lagu dura muxuu ahaa sharaftiisa ma laha, dhalinyarnimadiisa wax laga sheega ma laha. Bal Maxamed Amiin bay u yaqaaneen, Maxamed Alamiin ayay u yaqaaneen. Wa shiddatu maxabatihi, maxabadiisa jacaylkeeda daraanteeda, liummatihi, ummadiisa uu jecel yahay ayaa ka mida bawaacista waxyaalaha soo bixinaya jacaylka uu soo saarahaya, liummatihi, ummadiisa uu jecel yahay, iyo wa shafaqatihi calayha, u naxariisada uu naxariisanayo, iyo wa raxmatihi biha uu naxariisanayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: laqad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulun, rasuul baa idin yimid, min anfusikum, idinka idin ka mid ah, casiizun ay ku adag tahay caleyhi korkiisa maa canidtum, wix idin dhibahaya, xariisun ku dadaalahaya, calaykum kiina, bilmu'miniina, mu'miniintana ra'uufun raxiimun u ah, bilmu'miniina, mu'miniintana ra'uufun ah mid u tur badan, raxiimuna u naxariista. Wa kam kaana yas'alu Allaha, imise nabigu alla weydiisan jiray tacaala alkhayra liummatihi, imisuu nabigu uu ummadiisa khayr Ilaahay u weydiiyey. In badan ayuu ummadiisa ummatii, ummatii, ummatii uu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam, oo Ilaahay uu u baryey khayr inuu maarata ummadiisa siiyo. Wa kam kaana yasalu, imisuu weydiin jiray, yas'alu Allaha, alla uu weydiin jiray tacaala alkhayra, khayr, liummatihi, ummadiisa, oo wayafraxu uu ku farxi jiray bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, calayha, Ilaahay markuu fadli iyo ziyaada uu u keeno uu ku farxi jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Wa kam taxamala min mashaaqi nashri diin dacwa, wa kam taxamala, imisuu u dulqaatay, min mashaaqi nashri dacwati, dacwada baahinteeda dhibkeeda imisuu u dulqaatay, imisaa loo dhibaateeyey, imisaa mandheer iyo muxuu ahaa wax wasakha korka laga saaray, Imisaa la dilo jidka qoxa loo dhigay wakaas. Wa kam taxamala, imisuu u dulqaatay, min mashaaqi nashri dacwati, dacwada baahinteeda, wa ada lmushrikiina, mushrikiinta dhibkoodii, bilqowli ay ku dhibaan iyo walficli, ficilka ay ku dhibaan, xataa atama allahu bihi, ilaa Ilaahay uu kaga dhammaystiro addiina, diinka uu u dhammaystiro, oo waakmala bihi annicmata, nicmadii uu u dhammaystiro. Intii Ilaahay uu nicmadii ooga dhammaystiro oo diinka uu u kaamil yeelo ayuu bishimaha soo qaniinay oo maarata soo adkaystay. In badan buu usoo adkaystay cayday caydahayeen, ficilkii iyo gacanqaadkii ay u gacan qaadahayeen iyo dhibaatadii ay usgelhayeen ayuu in badan u dulqaatay, ilaa uu Ilaahay diintiisii uu kaamilayo, uu ka dhammaystiray oo uu ka gaadhsiiyey meel ay maaragtay iyadu ay adduunka ka taliso. Halkaas buu soo jeednaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.